Insaanka hadduu seexdo, shaydaanku wuxuu ku guntaa, yani ra'sigiisa ama madaxiisa wuxuu ku guntaa saddex guntimo. Waa guntimo aan la arkaynin waaye, oo min caalami alghayb ah, oo nabigu nooga warramay calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ku guntaa mid walba, wuxuu yidhaha: "Calayka leylun tawiilun farqud", habeen dheer baad haysataa, iska jiif, iska jiif buu ku yidhaha. Faidaa qaama alcabd, addoonku haddii kaco, oo fadakara Allaha, intuu hurdada ka soo kaco uu Ilaahay xuso, inxallat cuqda, hal guntin baa furanta. Faidaa tawada'a, hadduu weysiisto, tii kalaa furanta. Faidaa salla, hadduu tukado, inxallat cuqaduhu, cuqadkii shaydaanku uu guntay oo dhan baa kala furfurma. Fa asbaxa, wuxuu waabariistaa, ayiba nafsi nashiita, isagoo ayiba nafsi ah, ayiba nafs, naftiisu miday wanaagsan tahay. Waa sacaada wey.